Kumanaan shacab ah oo ku dhaqan degmada Doolabay ee gobolka Afdheer ayaa isugu soo baxay banaanbax nabadeed oo ay ku taageerayaan xisbiga talada haya ee Barwaaqo, hogaaminahayo ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed. Daba shacabka degmada Doolabay ee gobolka Afdheer oo ku dhawaaqayay erayo ay ka mid yihiin "Waan taageersannahay xisbiga Barwaaqo, waan dooran doonaa xisbiga Barwaaqo", ayaa waxaanu halkaasi waraysi kula yeelanay Ugaas Sheekh Cali Xaaji Cabdulaahi iyo Ugaas Ibraahim Geedi Dhaqane oo goobtaasi ku sugnaa.
Banaanbaxan waxaan ku taageeraynaa xisbigeenna Barwaaqo iyo dowladdeenna Etoobiya, ayadoo 3dii sano oo isbeddelkaheed shacabka ma aragtay Soomaalida haddii nahay isbeddel weyn oo ma aragtay lagu naaloon kara aan gaarnay. Meeshaan hadda ma aragtay Etoobiya ka joognana annaka kelil Soomaali ahaan aan weli aan gaarin. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Hiil iyo hoo ra'iisul wasaaraheenna, xukuumaddeenna, madaxweynaheenna si ma aragtay aan xad lahayn aan u garab taagannahay. Waan soo dhowaynaynaa, ilaa nafuridna waan taageeraynaa, waan dooranaynaa.
Bannaanbaxan wuxuu ka dhacay degmada Doolobay. Dadkaan waa dadkii Doolobay. Waxaannu soo dhowaynaynaa xisbiga Barwaaqaan soo dhowaynaynaa. 3da sanoos jiray wuxuu qabto wax loog yahay weeye. Horumar baan ku gaarnay, waxaan ku gaarnay nabadgelyaan ku gaarnay, caafimaad baan ku gaarnay. Meel kasta oo xisbigu aan baahideeda qabnay buu naga daboolay, waana soo dhowaynaynaa.
Taageeridda isbeddelka dalka ka hana qaaday iyo xisbigeena Barwaaqo, waxaan leeyahay shacab, odayaasha iyo culimadiinka, dhalinyarta iyo haweenka dhammaan, waxaan leeyahay baga aad uga soo bannaan baxdeen, xisbigiina u garab taagan tihiin. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa. Aad iyo aad baad xisbiga taageerada u samayseen baan inkaga mahad celinayaa, maadaama degmada Doolobay xisbiga Barwaaqo laga taageersan yahay, xisbiga Barwaaqana ugu horreysay horumarka ugu horreysay, wax badanna ay hiigsanayaan, haddana ay wax badanna loo qabtay. Marka waxaan leeyahay xisbiga Barwaaqo, shacabka degmada Doolobay waa shacab u taagan, rabana in xisbigooda garab istaagaan, mar walbana jecel in ay xisbiga Barwaaqo garab ka dhigtaan, hiil iyo hoolna ay u garab istaagaan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan u mahadsan tihiin shacabkayga. Maanta aad iyo aad baan ugu farxayay sida ay u soo bannaan baxeen, xisbigoodana u garab istaageen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Jilaani Cabdinuur, degmada Doolabay ee gobolka Afdheer.